Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, sidee tihiin? Isku soo noqosho wanaagsan. Anigoo ah Amran Axmed Maxamed. Saa ii joogtiin asxaabay, isbitaalkan ku suganahay. Alxamdulilah, bad Ilaahay nabad iiga soo bixiyey, nabadna Ilaahay wuu iigu kala keenay, inkastoo aan iska rafaaday. Alxamdulilah, wax walba nimco Rabbi aa ka dambeysa, ma fahantiin? Ciddaa imaaday, cidda markaa imaaday xoogo yaraan iska nistay. Marka meeshan haddii hooyo keligeed guri joogto, ilmo haysato, qof caawinaya ma jiro, ma fahantiin? Adle isnafaqee, bal wadnaha istaajiso, inaas wax yaroo wadnaha ku istaajisat inaad sameyso waaye, maadaama meel walba shaqa loo kala cararayo. Marka wadankaadi ma joogto, ma fahanti? Hooyo iyo walaalna kaama agdhabeeya, inaa adiga dhexda xirato, dhexda dhuuqso, waxaada qabso, waxaada kala tuuro waaye, ma fahantiin asxaabteyda? Alxamdulilah, marka hore Allah u mahad celinaya, marka labaad inta muslim iisoo duceysa u mahad celinaya. Marka Ilaahay inta sideeda camal ahayd oo isxumbaarsan Ilaahay nabad ku kala keeno. Anigana alxamdulilah, Ilaahay caafimaad kheyr qabo ha igu sii wado saan hadda. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Marka asxaabteyda, meeshan waxaan ku haystaa, idinku dheereen hadalkee, boorish aan ku haystaa. Boorishka waa taqaantiin aan u maleeyaa, kan salaama Allah jungle oatna waa la dhahaa. Marka meesha waxaa iigu jiro buskud aa iigu jiray, inay buskud aa rabtaa ku darsan kartaa. Biyo yar aan ku darsaday. Marka inaan soo shiidaa rabaa, ma fahantiin? Aan isku soo dhex shiido. Moos aa rabaa inaan ku darsado, ani moos iima yaalo, adiga haduu moos kuu yaalo waa ku darsan kartaa. Meeshan aan biyaha sii yar qandaxsaday, digsigana ujeediin waan soo blend gareeyay, waan soo shiiday, macnaha blender aan kusoo shiiday. Wax yar aa iiga haray, baalka hataa kama cafinayo taagan, ma fahantiin? Ku dar biyahan saa u badan oo ujeediin, hadhowta markay baasha isdhex gasho hala yaroo macaan oo adeeg ay kusoo baxeen, ma fahantiin? Marka waa taqaantaa hee. Marka waxaa la dhihi jiray hooyo umul aad tahay, wax yar waxaa iska jeceshahay wadnaha ku istaajiyo, qaadadaada daraq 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 ku siisato. Markaas anagana saan Soomaali una horta uji iyo shaah ma wadaan karno, ma fahantiin? Ani shaah marka kale ma jecli oo aan uurka ahayn, laakiin markuu Ilaahay awlaad siiyo, si nabad igu kala keeno, shaah waan cabay, ujidana waan karsanaa, adeegaan ka dhiganaa, biyo biyo ma adeegaan ka dhigaa, sifa qaadadeyda aan ugu laqlaqo. Strawberry yar aan kor ka saaranaa. Marka asxaabay, ujidana maanta mashaarideeni uji waxaa dhahdeen iyo shurbadba, nin walbo si uu u aqaana. Cusbo yar fariis waa ku darsaday. Waxaas u jeediina waa butter ama subag hagaajisan, sida u taqaantiinba. Marka isku dhalaalayaan butterkaas, alxamdulilah, aad iyo aad u fiican yahay. Mashaaridan hataa ilmaha waa siisan kartaa aan ku dhahay, intaysan jiifanin yogurt yar leh ugu daray subaxii camal intaa quraacda intaa siinin cuntada usii furay, gaajoonayaan dhaqsano, waa siine sifay ugu furto appetite-ka. Markay gaajoodaan kadib quraacdaada u diyaariso, waa siinaysaa. Waxaan ku darayaa waa sokor, sokorta iskama badin. Marka mashaarida waa mashaari yar oo loo bogan ku dhahay, dhiin dhiin ay isku noqonay, ma fahanteen? Way isdhex galaysaa. Haddana butter ku darsaday, isagoo butterka kusii jirana subag la oo maasha Allah oo saafi ah oo caraf badan laga sheekeyn karin aan ku dhahay aan ku darsanaa. Subagaas markaan ku daro, marka waa isku dhidhiimay, caraf caraf aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Marka ani iyo gabadhayda iyo xaajiga taa wallahi kama maarmaan ku dhahay, bahashan dhagta lama jiirayo, macaan badnaa uu taagay, ma fahantiin? Koob caano leh ugu daray, caanaha sida caanaha shooda ku jira gasacaha aad u jecel in lagu daro, ani kaas lee ku daray aan ku dhahay, kuu quuday qaadadaada le furuq furuq ku siinaa aan ku dhahay. Habeenkii caloosha intay casho buuxda kaa buuxin lahayd, tan oo calool kaa soo dhici lahayd. Marka adaa waxaa ku dhaantaa halka koob mishaarida bis cabto oo habaysan. Marka gabdhaha dhahaya markaan mishaarida cabno calool naga soo dhicina, hala iska daayo. Weligaa saan may kugu dhacday intaa guriga ka maqneed? Baalihii masaasadaha ku dhaqanaysa dhanba ma la jabiyey? Intaa xanaaqda ma tuurtaba, ayarka ma soo qaadato suufkaas iyo fargeetada baastada lagu cunay, ma ku dhaqatay bahalahaas? Waxaan ku cunayn waa la cunaa hore loo dhahay, ma fahantiin? Marka waxaan ku dhibeyninbo waa la isku dayaa. Marka aniga saasaan sameynayaa, intay iga ur lahaayeen cunuga hadda dhashay wax maba siinaye. Masaasadaha intaan maqnaa isbitaal ku maqnaa waxaa ku taqaantaa hee, meeshan ay ku ureen aan ku dhahay. Marka anna waan ka yar shakiyey, biyo la marmarinayay. Marka maanta waxaan dhahay bal biyo intaan ku karkariyo, already way diyaarsan yihiin, buufta ka kadib buufta, ma fahantiin?
Asxaabay, wakaa soo dhawaada channelka, subscribe, like, commentiga, share, wax walba dhac ha lagu siiyo. Intaan maqnaa viewska yaraa hataa uu sii go'e, wixii dhan way wada go'een, wax fiirsada malo, hataa lama soo booqanin kule channelka, waa ka gaabsateen, ma fahantiin? Marka gabadhiina ahay, hadaa fiirsatiin iskaga tegina, like, subscribe, intoo dhiirigelinaya iyo commentiga igu saaciid. Haddiina ka helin hataa dhib ma lahan, iskaga hadaa arag aad daawatiin hataa wax weyn ay ii tahay, because waan kusoo daalay, kusoo rafaaday, waa fahmi kartiin, ma fahantiin? Marka alaabtan waxaa lahaa jadwalkaada yaraa habeenkii isqabshada aad qabsanayso. Soomaaliga way igu adkaaday, aad qabsanaysa la dhahaa, ma fahantiin abaayo iyo aboowe iyo hooyo iyo ayeeyo iyo eedo, waxaad tihiinba, wax walba waa ii tihiin, ma fahantiin? Marka alaabtii meeshan aan qabtay, soo raacay, biyo kulul bafta kaga soo riday, bartaasaan ku gambinaya sifa ay u qalalaan oo biyaha uga daataan mishaaradii mise uujidii sharbadii saa dhahdeenba. Waa usoo laabtay, weli waxa u dhiman subagii ku daray, waa ka tagay. Marka isku dhidhiinto la usoo laabanaa, ma fahantiin? Walaahi alaabtan macaankeeda lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Already wax yar le u baahanahay, hadday iga soo harto hataa inta kale lagama yaabo inaan aad u cabo. Weel le ku shubanaa, fridge kale tubsiisana, hadhow waa soo qaadanaya, waxaa ku shubanayaan ku dhahay. Iyo kaleetaada, sorry, meeshan waaba iloobo markaa idiin soo duubayay kaamirada, hataa si fiican uma hagaajinin, sorry ayaan idin leeyahay. Marka asxaabteyda, meeshaan waxaan ku haystaa saliid hagaajis aan hagaajiyay, gacanteyda ku hagaajiyay, maasha Allah. Walaahi lama bogi karo, tinta kuu bixinaya gabadheeda yar u mariyaan ku dhahay. Inkastoo maalinta kuleel jiro, habeenkii airconka le u daaraya, ayarko u qabeynaa madaxa dhacdhac. Shaambadaas aan isticmaala babyga iyo gabadha ayada hataa, maasha Allah waay. Ilmaha wax kale iska barin intaysa kaa wareeri lahaayeen. Tinta taa ilmaha uu bixinayaan ku dhahay, saliidaas waa loo bogay, loo bogo, la baxnaaniyey waaye. Meeshan iska raali noqday, waa hurdaysnaa waana daalnay, wax saa u duubaya hataa ma sheegi karo wallaahi. Marka asxaabteyda, meeshaasaan bombaska cunuga iyo xudunta, aniga qabayskayga, go'aygii, waxaygaan isku diyaarsanaya. Markaan duubayay waxaan maba kasaa, hurdaan naf lahaa. Waxaan islaa asxaabtaada yaysan kaa kala dhumin, bal isku soo aadi barfuunka madaxa. Habeenkii hadaa dhimanaysta dharar kale iska duwaa la dhahay. Meeshaan hata reeyga idin tusaya, ma fahantiin? Igu qaata. Ilaa waxaan saa u duubo maba kasaayo, sorry, laakiin dadkayga leetihiin, ma fahantiin? Iskaga dulqaata, waa hurdoonaya waana daalnaa, because 7 maalin la isbitaal ku jira. Cadaygaas geedka ninkii aqaana le aqaano, igu qaata. Marka musqusha imaade, ani aad aan u jecla baashan xarafteeda ku qabaystaa. Tan hadi waa shower gel, kanna wejiga waay. Bafta iska soo rida, kareemkii yaraa soo qaatay, sariirtaa soo koray. Maxaa idin dhihi karaa, daal iyo wax walba iskugu kala darsamay. Insha Allah iskaga dulqaata. Luga yaraana waa kuwan lagu masaajiyey oo rafaad ka soo mareen, ka meyro wixii kusoo maray lee waaye, ma fahantiin? Shana iska daliiganaya asxaabteyda. Bye bye.